Midowda Dhaqdhaqaaqa Dimuqraadiga Somaliland ayaa kulan ballaaran waxa ay ku qabteen magaalada Sheffield ee cariga dalkaasi Ingiriiska. Maxamed GB ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Bulsho waxay ku tamarisaa tashigeeda qaataan ama ay tixgeliyaan, tilmaansadaan wixii tegey, ta taagan tusmaystaan, taan ima dhigtaan talagalkeydii, tubta hore u qaadaan, tiihaalka reebaan, la tartamaan adduunyada marka ay istixgeliyaan, tuhunkana reebaan, iska dhaafaan tawaawaca, ku tartamaan wixii dhaba, tubta toosan qaadaan, ka tashadaan cadaawaha, toogani ku toosaan, taliyo qura yeeshaan markay tala mideeyaan.
La xaqiijinaya dhaqanada kale ay dictatorsku leeyihiin caanka waxaa ka mid ah dadka inay bahdilaan, inay kuwa ugu sharafta iyo karaamada badan horta shacbiga hortiisa lagu jirjiido. Waxyaaba badan oo faagtan waan qof ahaan de inkaan taa magaranaysa soo arkay ama aan garanayo ayaa ayaamahan dambe dhacay. Maalin dadka waxaa maqlayseen nin muwaadina oo beertiisii xoog lagaga qaaday. Muxuu ka duwantay taa iyo tii nidaamkiisii aad baray ee la odhan jiray hebel hantidiisa lala wareegay? Maxaa Xasan Dalab shaksiyan baan aqaanaa, waa mid kaloo iyaduna qof ahaan taabanaysa. Maxaa Xasan Dalab iyo Allah yarxam aniga aabbahay iyo niman badan odayaal waa dadkii ugu horreeyey ee ka hor yimi ahaa nidaamka.
Waxaan leenahay annagu salaadiin iyo guddi iyo marjac loo noqday leeyihin Warsangeli, waana la yaqaanaa, cid walbaa og, weliba saldanad inay tahay waa. Marka haddii la rabo in wax la hagaajiyo, waa taqaanaan meesha la tago, u taga salaadiintayadii, la xaajooda, saami qaybsi keena. Bal reer dhanoo saami qaybsi lahayn oo 500 la siiyey ka waran, wasiirna aan haysan, koodina la yiri waa tuug. Wax wallaahi bilaahi waa yaab. Marka ciidamadaasna ha nagala dulqaado. Waxaa loo sameynaya waxaas oo dhan waxaa weeye nimankan waxaa loo siiyey lacagta inay wax arbushaan. Waa guddi colaadeed raba dadka inay isku diraan, ka dhex shaqeeyaan. Sool baa xaggan isu bedeshaan u malayn. Waa sheekadii hadda yarkii uu lahaaye.
Ilaah baan idinku dhaarshay, caqlan wa sharcan, dhaqan Soomaaliyeed iyo diin Islaam toona miyay weligeediina soo martay waqtigii Siyaad Barrena ku dhaho ruux dumar ah oo umul ah oo hooye ah oo weliba qaran oo beer cidla ah joogta in saraakiil isugu jirta military iyo booliis intay jirdilaan uu qoorsokaaro intuu ku hayo bartaana baaskoolad kaga hayo? Soomaalidu waxay tidhahaa beenaaluhu markhaatigiisu fogeeyaa. Waa taa, waa taa, waa ruux dumara, waa hooyo, waa umul, way qaran tahay, beer cidlaa bay joogtaa, diricshiidii cabaa'i waxay sidataa xijaab. Cabdilmaal Muuse Coldoon waxa isaga ay noqdeen taarget inay ka dhigtaan. Xariga waxa u dheer jirdil, nabaro arxadarra oo loo geystay, la garaacay isaga weliba. Dee garan mayno waxa isaga dee malaa macdan gaaraa ku aasan oo laga qodaya ya isaga macdan aynaan garanayn ba Cabdimaalik laga qodayaayo. Waxaan maqli jiray hees tidhaahaa cudurka kaa gala farda haddii laga gubo dameer dooda lama gaarayo.
Innagu waxaynu ka hadlaynaa uun reerna maaha, cid kalena maaha, waa maamulka iyo nidaamka Somaliland rageeyey ee ragaadiyey ee adhexda jebiyey ayaynu rabnaa in la helo, in la wada yeesho simbal.
Golaha Haldoorka Garxajis la yidhahdaa baa laga qabtay nabada. Golaha qofkii furay anigu ahaa, qofkii magaca u bixiyey anuu ahaa, qofkii ay kula jireen anuu ahaa. Golaha Haldoorka meel baanay tegin. Abwaanbaashe iyo Cabdilqaadir meel may tegin, wax may googoynin. Inankana gabay buu ololihii Wadani tiriyey Abwaanbaashe. Cabdilqaadirna Maxamed Cali bay moodana soo noolaaday. Marka taas baa loo sameeyey, waa loo cadaadiyo, magaca Wadanina waa lagu sii cadaadiyo, waa lagu xidhay. Haddaba waxa weeyaan Somaliland la wada leeyahay haddii la waayo Muuse Biixi inaanu keligii haystanaynin ee dumarka iyo carruurta ay ku kacayaan hadduu raggii foororiyey.
Rag cadaalad waaye sida cawsha kale horaa loo yidhi. Haddana waxaan u yeedhayaa, halkana aanu shahaado ku guddoonsiin doonaa Liibaan Samatalis Alcadaala oo waxa weeyaan waxaa shahaado guddoonsiinaya guddoomiyaha midowda dhaqdhaqaaqa Somaliland, dimuqraadiyadda Somaliland, mudane Maxamed Cabdilaahi Ciise. Shahaadadana waa shahaado
Maaha namana matelo. Waxaa in badan baa maqashay kalsoonida lagala noqdaa dadka, laakiin waxaanu kala noqonnay kalsoonida ina Biixi, ina Biixi. Waxaan filayaa sababta kalsoonida loogala noqonayaana waxa weeye isagay nagala noqday kalsoonida oo yidhi beel baan maamulaya.
Dulmigu isagaa wata, xagga Ilaahay buu ka imanayaa, wuu burburayaa. Dulmigu suuragal ma aha. Muusow, ha ku lugo'in ummaddana, dalkooda ha ka burburinin. Inta ku taageeraysa, inta ku taageeraysa, waxa aan idin leeyahay, haddaa ciidan tihiin iyo haddaa siyaasiyiin tihiin iyo haddaa qabaa'il tihiin, haddaa dhallinyaro tihiin, haddaa ciddii taageeraysa dulmiga noocana, wallaahi waxaan idinku dhaaranayaa inaanu Ilaahay ogolayn. Wixii burburinayena Ilaahay baa keenaya, suuragalna ma aha. Ha ku lugo'ina, hareerihiinna eega, taariikhda adduunka akhriya. Dulmigani ma soconayo, ha laga joojiyo ummadda. Annaguna waxaanu dhaqdhaqaaqan u samaynay in aanu isberi yeello, sheegno, ku qaylinno sidii nebigu yidhi: haddaad dulmi aragto gacantaada ku beddel, haddaad ku beddeli kari weydana codkaaga, haddaad codkaaga wax kaga qaban kari weydana niyadda ka nac.